Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan iyo kulankan jaaliyadda reer London, reer Balligubadle iyo Maroodi Jeex ay igu soo martiqaadeen halkan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in la iswaraysto oo la is arko oo kolba waxaa jira la isweydiiyo, waxna meel la isla dhigo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu shirkaasi guul noogu dhammaaday, natiijadiisuna ay dhaqso u muuqan doonto ayaan Ilaahay ka baryayaa, oo waxa lagu farxo xaggii dalkii aanu la tagno oo aanu arrimaha inta dhiman aanu halkaa ku dhammayno.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan bulshaweynta, rag iyo dumarbale, dhammaan bulshada reer Somaliland halkan waan uga mahad celinayaa. Maanta xafladdu waxay noogu qabsoontay si sharaf leh, Ilaahay baa mahad leh, si wanaagsan oo maanta niyad wanaagsan oo qalbi wanaagsan lebay noogu dhammaatay. Dhammaan bulshadana waxaan u sheegayaa inay u diyaar garoobaan. Tii dibadda way soo dhammaatay, tii gudaha inay u diyaar garoobaan oo sidan iyo si ka weynba loo soo agaasimo, oo waktigii loogu talagalay ee xisbiga Waddani uu noqon lahaa xisbiga ugu qiimaha badan leh ee intii ka dhinaydna aad maanta arkaysaan siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee qiimaha ku lahaa dalka iyo dibaddaba ay maanta si muujiyeen kartidoodii iyo aqoontoodii. Intaa iyo intii dhammaystirnaydna gudaha laga dhammayn doono. Oo bilaahu tawfiiq. Aad biyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan bulshaweynta ka timid gobolka Hawd iyo Hargeysa, Maroodi Jeex, qaybta koonfur iyo galbeed. Waxaan leeyahay horta aad baa u mahadsantihiin in mar uun dadku isugu yimaado aayahooda inay ka tashadaan waa wax muhiima. Maanta haddii Ilaahay ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno madashan Cabdulqaadir dee uu inoogu martida ahaa, waa Ilaahay mahadii. Arrinkii loo yimid oo si wanaagsan oo diiran oo sidii la rabay uu ku dhammaadayna waxa weeye waa arrin aad loogu farxo. Aad iyo aad yididiilo baa ka muuqata halkan. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay inoo kordhiyo. Qolada gudahana siduu Maxamed sheegay, dee annagu halkii haddaan nahay diasporihii dabadda joogay kaa waana arkaysaan intii karaankayga waanu dadaalnaa, idinkana waa laydinka fadhiyaa. Arrinkaa Wadani ee uu Cabdulqaadir ka dhawaajiyay, annagu hilihooba haddaanu nahay beelweynta ka timid gobolka Hawd, ninkii siyaasiya ee xisbigu doonaba ha iska soo sharaxay ee beeshaa wax tar usoo kordhinaya, hiiliyahooba waanu la garab taagannahay, hadduu Kulmiye yahay, hadduu UCID yahay iyo hadduu Wadan yahayba. Xooggaanu saaraynaa inaanu beesha cid alle ciddii wax u kordhinaysa, waayo xuquuq fara badan baa naga maqan sidii horeba loo sheegay. Marka ciddii noo soo kordhinaysa hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Hada wasalaam.